Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaan SSC Khaatumo waa lagu soo duulay oo si cad baa lagu soo duulay. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo dhaho PMPF, ciidamo uu wato Axmed Karaash ayaa la wareegay ama ilaa hadda gacanta ku haya hoteelkii Jidbaale iyo hoteelkii lagu qaban lahaa shirweynaha. Ciidankaasi waxay ka soo horjeedaan qadiyadda iyo jiritaanka iyo in maamulkani uu dhismo dhammaystirmana. Shacabka reer SSC Khaatumo waxaan u sheegayaa, haddii qadiyadi jirto iyo haddii SSC la difaacanayo, hoteelkii wakaase dabka geliya. Shacabku dabka ha geliyaan oo ciidankaa PMPF Garowe ga yimi dabka ha la geliyo oo qadiyadda SSC ha la difaaco.
Taladii xumeeda Firdhiye ee uraysay ee Xasan Sheekh u soo dhiibay waa laga kala tuura. In la yidhahda Axmed Karaash oo reer Khaatumo wer Dhulbahantuba aaminsan yahay, rasuul camal u aaminsan yahay, baa yidhi: "Hoteelkaana kuma shiri kardhaan, kana ma fadhiisan kartaan." Haddii Firdhiye wuxuu yidhi Firdhiye hadduu garan waayo gabadhaa yartaa Raxmaa waxay garatay, gabadha yartaa Raxmaa waxay garatay, haddii Firdhiye garan waayey yaa oo horgolnimo iyo in Xasan Sheikh munaafaqadiisi nin usoo xabaaray xabad inay ka dhex dhacdo Laascaanood, war annagaa diiday buu yidhi. Annagaa dadka u talina, annagaana u tali jirnay, waxaana halkan ka shaqayn mayso. Dadkan waxa weye waxay u dhintay, waxay u dagaalamayeen munaafaqad iyo inay dhexdooda diraan ama nacayb harti la abuura ma ahayn buu yidhi. Waa diiday ninkaa. Ninkaa maanta wixii waa ka kala tuura. Xasan munaafiq maanta wixiisi waa la kala tuura, Karaash baa la kala tuuray. War ninkaa anugu gacan baan u taagay. Awoodda intaa la eg nin reer Khaatumaa uu leeyahay ma aaminsaneen baan anugu. Nin keligii in intuu meel waxa weeye hotel walba qufu ku dhufsado waa odhan karo tan anaa ka taliya, anaana u dhashay, munaafaqada Xasan Sheekhna ka shaqayn mayso. Firdhiyaha horgalkaana yaa waxaa loo soo dhibay ka shaqayn maya nin odhan kara Axmed Karaash baa ka jira. Buur walba iyo jid walba oo soo gasha waxa weeye Laasacaanood tignikaasa baasa waxa weeye u taagan. Qoladii Xasan Munaafiq u shaqaynaysay ee horgallada ahaa ee doonayay dadka inay xabadda waxa weye ama isla dhacaan ama hartii kala dhimato ama maamulkan waxa weeye curdankaa ee halkuu tiigsanaya ka hor istaagta oo munaafaqad iyo nacayb mid harteed iyo mid Dhulbaanta abuudha, war magaalada waa laga hor istaaga. Waxay wateen war ka soo cayriya magaalada. Dhulbaanta dantiisa ma yaqaan. Dhulbaanta Xasan uma baahnin, asagaa inii baahan. Xasankaa ku hordaysaan intiina horgallada ahi inama baahna. Waxa weeye uma baahnin, asagaa inii baahan. Wax aad kaga baahan jirin male. Khaatumo aqoonsi uma baahan. Khaatumo aqoonsi uma baahan, ayadaa loo baahan yahay. Qof walba ayaduu u baahan yahay. Inaad la hoos orodaan Xasan Sheekh oo waxa weeye haykalkii iyo quruxdii iyo hanaankii ay lahaydee ummadda Soomaaliyeed ay la jeclayd aad ceel ku ridaan, warta inka yeeli mayno, inka yeeli mayno. Intiina horgallada inka yeeli mayno. Harte Khaatumo boqolaal kun oo wiil baa u maqan. Haykalkii iyo dowladnimadii iyo sharaftii iyo calankii iyo ciiddii shalay loo halgamayey Xasan Sheekh jeebkiis in lagu rido cidna ogolaan mayso. Iska ilooba waxaa qofkan yarkaa. Wallaahi bilaahi tallahi kan Firdhiya Raxmaa caqli dhaanta. Gabadha yartaa Raxmaa waxay garatay ninka garan waayey yaa al Xasan Sheekh al Xasan marxuun muxuu marxuun muxuu samaysta. Munaafaqada ku jirta waxaa marxuun ahayn. Kan ugu liita Daarood bula soo baxaa, kan ugu liita, ugu caqliyadda yar, ugu jawaansan, yaa ugu fikirka gaaban uu raran karo buu la soo baxaa. Laakiin shaqayn mayso, shaqayn mayso. Annaga aynu odhanayna ma shaqaynayso. War Khaatumo uma baahna Xasan Sheekh in jeebkeeda lagu ridee. Khaatumo wixii Soomaaliya la jeclayd iyo calankay u dhinteen iyo ciidday u dhinteen baa lala rabaa. Xasan Sheekh hadduu waxa weeye wanaag hayo, Jawhar buu quruxsan lahaa. Jawhar wuxuu Jawhar ka samayn waayey oo Aadan Yabaal ka samayn waayey oo Masjidka Cali Guduud ka samayn waayey oo Basre ka samayn waayey oo waxa weeye Kaaraanta Muqdisho dhex ka samayn waayey, ayar Laascaanood kama samayn kara iyo Sool. Ben yaa la isku sheegi. Dadkaa masiirkooda lacag ma ahan. Dadkaa masiirkoodu waxa weeye Cash ma ahan, lacag la gata ma aha, xoolo waxaa weeye suuq taagan la kala gadanaya maa dadkan dhiigooda. Been yaa la isku sheegi, been yaa laxani iyo been ha isku sheeginina. War hartay oo kala dhimata waxa weeye, Dhulbahanta oo kala dhinta, wixii loo dhintoo beenooba. War taa ciddii wadda diida.
Kuwarta waa Fahimo Quuje. Saakeera boorkay ka soo degtay, see u soo socotay baa odayga Axmed Karaash loo yimi. Waxaa loo soo saaray heesteeda xushmad loo madaxweyne. Wiilkaa baarqab weeye, waddankii baa la kala xirtay, gurigiisaa la fariistay. Waxaa li madaxnimadu waa aniga, dowladnimadu waa Dhulbaanta, waa aniga. Dhulbaanta ma maqlaysaan? Dowladnimadu waa aniga. Aniga dowladnimada maxay wax iga weydiiyey? Haddaa wax liga weydiineen, wax idiin soconay wax kale midna ma jiraan. Saqiir iyo kabiir aa lagu doofeelo laandheernimo. Qoftii Faymaana see u socotay, odayga madaxa ka dhugtay, waxtiri: "Madaxweyne, laandheeraa tahay, guulayso." Laandheero laandheer dhashay gabadhaas weyniyo. Gabadhaa waa wataa Fahimaniyo, wax kasta ha tiraade, laakiin waa qof, waa naag dhiigleniyo oo dadkeeda ku dhex jirta. Aad baan horta u salaamaya. Waxaan leeyahay Karaash ninka anuu Karaash waa wataa, nin walba qof waa wataa. Aniga Axmed Karaash waa wataa, Axmed Karaash waa wataa. Laandheero laandheer dhalay, waa wiil siyaasadda fahansan.
Dhila qayishana waa horkacda ay Muqdisho joogta. Jajaba baa horkacda socda. Haa haa haa, yaana xoreeyey? Annagaas horaynay. Danayow, danayow, sisibaanow, dal horeeye, dal horeeye, dhas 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 dhas. Gebigooduba isuma warhayaanba, gebigooduba isuma warhayaan. Jajaban baa horboodaysa dhilaa oo Muqdisho ku qayilaysa. Waxaa horboodaya mid waalan oo Calidhuux la yaado, Calidhuux mid la yaada hor ordaya oo la yaa Cali Uraaye. Balaa oo dhan baa saa u daba ordaysa. Gelish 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 gelish. War meeshan, war meeshan waa lagu kala yaacayaa maalin dhow. Meesha waxay noqotay dhila jajaban oo horboodaysa, ciyaal dawaqsan.